إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Taysiir ulwusuul ilaa Qawaacid alusuul. Muqadimadan ku dhex jirnay, waxaan soo gaarnay hadalka uu yidhi shiiqu: haadihi qawaacid alusuul. Wa bacduda labada qaansa ku dhex jirta wuxuu leeyahay shaarixa Cabdullaahi bnu Saalix Alfawsaan, muxaqiqa iska leh ee shiiqu ma laha kelmaddaas wa bacdu. Xoogaa meeshaas munaasabna way u aheed, laakiin ma lahu leeyahay shiiqu. Hadduu shiiqu lahaa lahaana fahaadihii uba dhihi lahaayo, haadihi ma dhaheen marka, laakiin way habbooneed inuu yidhaahdo wa bacdu fa haadihi, amase amaa bacdu fa haadihi, sidaas way ku habbooneed meeshaas. Wa bacdu, bacda alxamdalati waasalaa, xamdiga iyo salliga ka gadaal, haadihi midaanu qawaacidul usuuli, waa usuulka aas-aasyaalkiisii. Qawaacid waa jamcu qaacida. Qaacidadana waxaa la yidhaahdaa asaaska la yidhahdaa, sida guriga aasaaskiisoo kale waa shay xisiyahoo loo jeedo qaacida ah, amase diinka arkaantiisoo kale waa aas-aas macnawi ah. Marka aas-aaskaa la yidhaahdaa xagga luqa ahaan qaacida. Haadihi midaanu qawaacidul usuuli, waa usuulka oo cilmiga cilmul usuulka la yidhaah aas-aasyaalkiisii weeye. Istilaaxaanna qaacidada waxaa la yidhahdaa waa qadaaya kuliya yandabiqu xukmuhaa calaa jamiici jus'iyaatiha, qadiyooyin oo guud oo marka la sheego xukunkoodu ku dabaqmayo ajsaa'dooda mid kastoo ka mid a ayaa la yidhahdaa qaacida. Waa daabit guud oo ajsaadiisa uu ku dabaqmayo xukunku, jus kastoo ka mida xukunku ku dhacayaa la yidhahdaa qaacida. Faadiitanu qawaacidul usuuli waa usuulka aas-aasyaalkiisii. Wa macaaqidulfusuuli waa fasalyaalka meelaha laga gunto. Macaaqid waa jamcu macqidin, macqidkuna waa mawdiculcaqdi, meesha wax laga gunto weeye. Marka fasalyaalka usuulka meelaha laga xiro weeye kitaabkan. Wa macaaqidulfusuuli fasalyaalka meelaha laga gunto weeye. Min kitaabi, kitaabkayga xaggiisa xaala qawaaciddaas iyo fusuushaasu ka ahaadeen, kitaabka almusamaa lagu magacaabi jiray Bitaxqiiqi alamal, kitaabkaas oo horay uu u alifay oo ku saabsanaa cilmul usuulka iyo munaadarada ayuu ka soo gaabiyey kitaabkan. Marka kitaabkaas waa mukhtasar oo kitaabkiisaas uu ka soo gaabiyey. Qawaaciddaas iyo fusuushaasoo min kitaabi, kitaabkayga xaggiisa ka ahaadeen, kitaabka almusamaa lagu magacaabo Bitaxqiiqi alamali, hididiilka xaqiijintiisa, ardayga hididiilka uu hididiishanayo inuu fannigan meel ka gaaro in loo xaqiijiyo loo soo sugo, kaas horaa magaciisu ahaa. Mujaradatan xaalo ay tahay qawaaciddaanu mid laga dhartiray canidalaa'ili daliilyaalkii, oo waxan kitaabkiisaas kitaab weyn uu ahaa oo mas'alo walbaaba daliilkeeda iyo tacliilkeeda wadato. Kan laakiin waxa weeyaan adilla ma wato, waa uun alfaad mujarada oo cilmul usuulkii iyo ka hadlayda taqsiimaadkiisii, ee adille iyo tacliil ma wadato. Haddii lagu dari lahaa adilada iyo tacliilka kitaab weynu markaas noqo lahaa, maxaa kitaabka masaa'ilkiisu aaday u badan yihiin. Haddii loogu sii daro marka in lagu daro adiladeeda, masale walba daliilka laga qaato iyo tacliilkeeda, waxaa ka imaanayd marka kitaabku inuusan mukhtasar noqonoo kitaab mutawala noqdo. Ujeeddadiisuna ma ahayn saas, ee wuxuu ahaa in kitaabku kitaab mukhtasara oo dullaabta ibtidaa'iga u ka faa'iidaysato uu noqdo. Mujaradatan xaalay tahay qawaaciddaasu mid laga dhartiray canidalaa'ili daliilyaalka, min hayri ikhlaalin dhimid la'aanteedaana laga dhartiray, bishayin shay la dhimo, shaygoo min almasaa'ili ka mida. Masaa'ilkii ku qornaa kitaabkaas Taxqiiqul Amal hal shay kama aanan soo teginayo, laakiin adiladii ka soo tegay, adiladii iyo tacliilkii iyo waxaan usuulu fiqi ahaynoo cilmi kaleeto ku saabsan.
Kulli waa ka soo tegey waxaas. Min hayri ikhlaalin, dhimid la'aan, anoon dhimin, bishayin shaygoo min almasaa'ili masaa'ilkii ka mida. Tadkiratan waa mafcuulu min ajlihi, markaa ficil maxduufa inta la soo qadaro laga cilayu u baahan yahay, oo la yidhaahdo iqtasartuhu waan soo gaabiyey, tadkiratan liajli tadkira, xasuusin daraaddeed, lidaalibi ardaga aan xasuusinayo, ardaga almustabiini wax caddaynta dalbaya. Iqtasartu kitaabkii waa soo gaabiyey, kitaabkii xoogaa weynaaya taxqiiqul amalka ahayaan soo gaabiyey. Waxaana u soo gaabiyey tadkiratan liajli tadkira, xasuusin daraaddeed, lidaalibi ardaga la xasuusinayo, ardaga almustabiini ee wax caddaynta dalbanaya, ardaga doona in wax loo caddeeyo ee qalbigiisu xaadirka yahay. Ilaa qofka aan soo jeedin wax lama tusi karee, balkaas inaan wax xasuusiyaan ku talagalayuu leeyahy. Iyo wa tabsiratan tusid liraaqibi, qofka cilmiga jecel wax la tuso, raaqibka almustaciini ee kaalmaha dalbanaya, qofka raaqibka ah ee cilmi jacaylku ku jiro oo himadda haya, qofkaas in wax la tuso, qofkaas in wax la tuso aan kitaabka ugu talagalay. Iyo wa tabsiratan tusitaan liraaqibi midka jecel filcilmi cilmiga wax la tuso, raaqibka almustaciini kaalmaha dalbaya u baahan kaalmaynta iyo gacanqabashada, in la yidhaha masaa'ilka waa kuwana waa sidaan. Wa billaah allaah oo kali ah aan astaciinu ka kaalma dalbaa, Ilaahay keligiisaan ka kaalma dalbaa, kayrkiis maya. Oo sidaasuu u hormariyey jaarmajhuurka billaahi oo gadaal u tacalluqaya. Wa billaah allaah keligiis aan astaciinu ka kaalma dalbaa, wa calayhi calallaahi alla korkiisaoo keliya aan atawakalu tala saarana, isaga keligiisan ku tiirsanaa oo aan waxa weeyaan isku hallaynaa, isaga keligiisan isku hallaynaa, cid kale isku hallayn maa. Wa huwa allaah xasbi waa midka igu filan, waa ku filan yahay waxa weeyaan cidda tala saarata, alaysa allahu bikaafin cabdah, waa igu filan yahay. Wa calayhi korkiisaoo kaliyaan atawakalu tala saarana, wa huwa allahna xasbii waa midka igu filan. Marka waxa weeyaan xasbida loo isticmaalayo bimacna alkaafi, siinku waa reebanya, waa xasbi. Marka bimacnaa qadar loo isticmaalayana xasab weeyaan, oo siinku waa fadxisan yahay, xasaba fulaan a laleeyahay shaygaas qadarkiisa, markaas waa la fadxinaa. Wa nicma waxaa barwaaqo lahaaday alwakiilu mid la tala saarto, wakiilkaasoo almuciinu kaalmeeya, almaqsuusu bilmadxi allah, waxa ammaanta lagu gaar yeelaya maqsuuskaahu maxduufkaahuna waa allah. Wa nicma waxaa barwaaqo lahaaday alwakiilu mid la tala saarto, wakiilkaasoo almuciinu kaalmeeya, kaasaa nimca leh, almaqsuusu bilmadxi allah, waxa weeyaan kan ammaanta lagu gaar yeelayo laleeyahay asagaa wakiil u nimcalena waa allah. Usuululfiqhi, fiqiga usuushiisii, haadaa maxalluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa tacriifkii usuul fiqiga, magaca fanniga bal in la qeexo. Marka usuululfiqhi marka la qeexayo laba dhinacaa laga qeexaa. Mar waxaa laga qeexaa biictibaari mufradayhi, maadaama uu murakab yahay, waxaa la yidhaha murakab lama garan karo ilaa mufradaadka la gato. Marka labada mufrad oo ah usuul oo mudaafka ah iyo waxa weeye waxaan rabaa usuul sax, usuul oo mudaafka ah iyo fiqi oo mudaafuleyga in midba gooni loo sharaxo waa dariiqada koobaad. Tan labaad marka la qeexayo waxaa kale loo qeexaa in magacaan oo iswata biictibaari kownihi laqaban lihada alfanni, in loo qeexo inuu magacaanu calam u yahay fannigan oo usuulkaa. Taas marka la fiiriyana waa la qeexaa. Labadooda marka siday u badan yihiin usuuliyiinta waxay marka hore hor qeexaan mufradaadka oo mudaafka iyo mudaafuleyga, kadibay markaas markay mufradaadka la garto ay magaciyo murakaba haddana maqsuudka halkan loola jeedo ay sheegaan. Welidaa sidaas daraaddeedu Raasi oo kaleeto maxsuulka wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan ina almurakab laa yumkinu an yuclama ilaa bacda alcilmi bimufradaatihi. Murakab suurtagal ma ahan in la garto ilaa mufradaadkiisa la garto. Laakiin Cabdulmuumin asagu dariiqaas wuu khilaafayoo marka hore magacoo murakabuu hadda noo qeexaa, markuu magaca oo murakaba qeexo kadibuu mufradaadka qeexaa.
Usuululfiqhi, usuulu fiqiga oo sidaas u wada socdo magac calama ah oo calam u ah fannigan, macrifatu dalaa'il ilfiqi, fiqiga adiladiisa garashadeeda weeye, ijmaalan mujmalatan xaalo ay tahay adiladaas mid la duuduubay, iyo wa kayfiyati alistifaadati wa macrifatu kayfiyati istifaadati, ka faa'iidaysiga qaabkiisa garashadeeda, minhaa min aladilati laga faa'iidaysto, iyo wa xaali lmustafiidi, wa macrifatu xaalilmustafiidi, kan ka faa'iidaysanaa xaalkiisa garashadiisa, wa huwa mustafiidkuna almujtahidu waa mujtahid. Tacriifkii ama xadkii usuul fiqi markaa sidaasuu noqday. Waxaa la dhaha macrifatu dalaa'il alfiqi ijmaalan wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali lmustafiidi. Waa intaas weeyaan, waa tacriifka ama xadka usuul fiqiga. Wuxuuna xambaarsan yahay xadkaanu macno weyn oo aad u cajaa'ib leh. Wuxuu xambaarsan yahay fanniga dhan oo usuul fiqiga wax uu ka hadlaayo uu soo khulaasayna. Fanniga dhan oo usuul fiqiga macnaha uu ka hadlayo uu soo khulaasayna. Haddaad xadkan fahamto waxaad fahmay waxa kaa horreeyood u socoto bis. Maxaa yeele meel aad u socoto haddaadan garan waxa weeyaan waxba kama gaari kartid. Wuxuu yidhi usuulu fiqi, usuulu fiqi marka mufrad ahaan waa noo imaan doontaa insha allahu, mufrad labada mufrad, laakiin hadda murakab ahaanaan u qaadanayna. Usuulu fiqi macrifatu dalaa'il fiqi, fiqiga adiladiisa la garashadeed wey. Shayga ugu horreeyo halkan laga garta waxay tahay oo lagu barto maxaa daliil ah oo ay ansaxayda in la deliishado, maxaanse daliil ahayn oon la deliisho karin. Fannigan masaladaasa looga hadlo, waana masale muhiim jiddan ah oo dad badan waxaysan garan maxaa horta daliil ah, maxaa daliil. In daaciyaho meel tuulaa jooga wuxuu yidhi nin shiiqaha iqabsaday oo meesha shiikh ku ah, sheekh suufiya. Markaasaan wuxuu yidhi shiikh waa maqlay in aad hesheen haddii diin cusub iyo khayr fara badan. Wuxuu igu maqlay yidhi canjalada Maxamed Axmed Rooble uu leeyahay anoo dhegaysanay ama dad siinaya. Markaas waa maqlay khayrka weyn haddee iyo diinta weynood iska haysataanoo nimcada iska dhuuqay. Markaasaan adeer hadda ila dhuuqoo ila arag. Markaas ma anu canjalada iyo rikoor iyo waxaas ma dhegaysto, dhaqaalana uma hayo. Markaasaan anaa baterigana ku shubaayo, rikoorna keenaaye, gogoshii lagu dhegaysan lahayna goglaaye, ila dhegayso. Hadee waqti markaas waxaan anugu diin cusub ma rabo. Markaasaan idhi waaye waa shidaynaaho markaan dhegaysanno meeshii diin cusub noqoto diinkii hore Nabi Maxamed aan ka mid ahayn halkaas markuu maraayaan dabayna, markaasaan isla baarayn wixii diin cusub noqda waa tuurayn, wixii diintii nabiga noqdana waa raaci doonaa. Markaasuu waaye soo diyaari, waa soo diyaariyey, koor soo raadiyey oo bateri soo gaday oo canjaladii diyaariyey oo shaah kariyo gogoshii dhigaan idhi nakaana sheekh. Kaasuu yidhi canjalado maandhow iyo carruurnimo iyo marag la'aan hadda iguma jirtee, waxaan rabay inaan ku weydiiyo idinku sidiina balqaabkaad wax u deliishataan aan fahme. Dii shiiqaagu ku yidhaahdo aabbaha soo gowrac maxaad samaynaysa? Aabbahayoon anuu muslimahayoon iqiinnay ka yeeli maayo shiiqa annagu diinkan ka barannaaho dariiqa jannada dadka inuu tusaa laga rabaahay hadda alla cadaabkiisa shaqayso shiiqa lagama rabo. Marka ka yeeli maasuu yidhi ka warrantaan diinka alle kaa tusa in laga yeelayo oon daliil kuugu keeno. Kaasaan idhi daliil sax hadaad keento waan kaa yeelay, anugu sidaadoo kale maayo daliil diid maa.
Laga yeelaa macnaha.
Ha waa haddaa in laga yeelayan daliil u keenayo yidhi.
In laga yeelaa mutusayo.
Markaasaan uu yidhi waxaad iiga warantaa hal baadiyo haddii shiiku ku yidhaha ii soo qal maxaad ka samaynaysaa? Markaasaan hadda annagu shiikha waxaan ugu nimid inuu dariiqa jannadana tuso cilmina baree dariiqa naarta managa ka yeelna. Markaasuu yidhi ka warantay haddii in laga yeelaya haddaan ku tuso oon daliil u keeno in laga yeelaayo daliil waa raacay ahaan idhi haddaad istuso. Suu u waday oo u waday aan idhi sheekh wixii waa igu badidaye soo bilaabay adilada soo saar. Adiladii ku soo bilaabay oo inuu yidhi shiikha hadduu aabbaha soo gowrac ku yidhaahdo waxa u daliila in laga yeelaayo oon shiikha la khilaafayn. Nin shiikha hadda ka hor nin nin u soo xeraystay, markaasuu yidhi maandhow orod istaaga aabba soo qal. Markaasuu yidhi aabbo tukaayaan ka soo tegay waana i dhalay aabbahayo i dhalay musalli tukadana ah saan u soo qalay. Laba ardayoo kale u diray yidhi caasiwaalideenkan weeye caasidiin weeye orod soo qala. Kow ay siiyeen. Markay qaleen dhiiggiia dhulka ku daatay. Markaas wuxuu qoray uu yidhi yaa kaafir, yaa kaafir, haadaa kaafir, haadaa huwa daliil awal. Yidhi horta daliilka koowaad in aabbaha soo qala haddii lagu yidhi aad qalaydo waa kaas yidhi. Tan labaad wuxuu yidhi midii ahayd rati baadiya in haddii shiiku ku yidhaa soo qal la qalanaayo Wuxuu yidhi hadda ka hor nin shiikha meeshaas deganaa.